Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta soo kormeeray ceelasha ay magaalada Boorama biyaha ka cabto, halkaasi oo dhowaan uu ku soo kordhiyey madaxweynaha Somaliland ceelbiyood cusub oo lagu xoojinayo sidii loogu yareyn lahaa baahida biyo ee taala magaalada Boorama. Waxaana kormeerka madaxweyne ku-xigeenka ku weelinayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, meerka magaalada Boorama, badhasaabka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta iyagu gacanta ku haya shirkadda adeega biyaha ee Shaaba. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka waramay islamarkaasina xog dheer ka siiyey ceelbiyoodka maanta xadhigga laga jarayo maareeyaha shirkadda adeega biyaha Shaaba, Injineer Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawar, iyo guddoomiyaha guddida boodhka ee shirkadda adeega biyaha ee Shaaba, Korneyl Maxamed Nuur Faahiye, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Awdal, Injineer Awliyo. Waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaa halkan maaragta aan joognaa ceelkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxtooyadu ay ugu deeqday magaalada Boorama. Qodaalkii markii howl badan naga qaatay, natiijadiisa maanta ay aad u fiican tahay, waayo waxaad ogtihiin bishii Nofembar baynu bilownay. Waxaa Ilaahay mahadiya markaa maanta in bamtaskii xalay bilaabmay ilaa imika uu socdo, ceelkuna maarata ceel wanaagsan yahay oo magaaladana wax weyn tari doona.
Waxaan idinku soo dhowaynayaa ceelkii madaxweynuhu ku deeqay oo maanta dhammaaday, marxaladdii tijaabadana ku jira. Aad aragteenna biyihiisu sida ay u fiican yihiin iyo siday u badan yihiinba. Madaxweynuhu kuyaboohiddaa uu ceelka ku yaboohay kasokow aanu ku ekaanine, markii uu beriga u baxayey wasiirkiisii biyaha uu u reebay si ceelkaasi hantidiisana loo hirgeliyo, qadaraaskiisana loo fuliyo.
Waxaan madaxweyne maanta halkan u joognaa furitaankii ceelkii madaxweynuhu inoogu deeqay oo sidaa laga warbixiyey ceel biyo badan noqday. Madaxweynuhu laba ceel buu noo ballan qaaday. Markii uu safarka noogu yimiday ee aan warbixinta biyo la'aanta siinay, laba ceel buu noo ballan qaaday. Labadii ceel mid waa kaa naloo qoday, ceelkii kalena madaxweynaha waan ka sugaynaa. Mashruucii galbeedkuna aad iyo aad buu dardar xoog loogu socdaa. Waxaan rajaynaynaa sanadkan inta aanu dhammaanin in mashruucii galbeedkuna inoo dhammaado.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku tawarrucay ceelkan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaan u taagannahay ceelkii uu bixiyey madaxweyneheyna. Ceelkaasi waa uu dhammaaday. Maanta waxaanu ku xamdinaynaa alxamdulilah, xalaa la bilaabay tijaabadiisii, ilaa caawanu socon doono insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta dhimanna Ilaahay noo dhammeeyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Timbaro, waxaana ay xuseen.
Magaalada Boorama waxaad mooddaa speed inuu kororka magaalada iyo populationkuba ku socdo, taasaa keenaysa markaa inuu gaab yimaado biyihii. Maanta waa uga mahadnaqayaa ceelkii xukuumaddu ku deeqday oo xadhigga laga jarayo. Biyola'aan haddii laga cabanayo, waxaad mooddaa inaynu maanta ay ku beegantay oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland joogo, biyola'aan dambe oo laga cabanayaa inay jireen soconayso, weliba waa Jimce.
Waxaynu aad ugu mahadnaqaynaa shirkadda Shaaba oo muddadii ay jirtay, iyadoo aan wax kaalmaha dawladda ka helin, ceelkaasu kii koowaad yahay, haddana ku dadaashay oo gaadhsiisay guryaha maanta Boorame ay ku jiraan biyuhu. Aad baannu shirkadda ugu ammaanaynaa. Waxaannu ku ammaanaynaa sida nidaamka leh oo aan anugu huba inay gobollada kale oo dhan dheertay. Shirkadda Shaaba aad bay mudantay in lagu daydo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ceelbiyoodkani, waxaanu kula dardaarmay bulshada Boorama in ay biyahooga ilaashadaan.
Bariga Boorama ee Dhamuug ayaynu joognaa, oo ah ceelkii koowaad ee xukuumadda Somaliland muddada 16-ka sano ama 17-ka sano ah ee shirkadda Shaaba biyaha soo maamulaysay. Runtii ay xukuumadii Somaliland jiray markii u horreysay loogu deeqay ceelal.
Kaa imika dhammaaday iyo mid kaloo soo socdaba insha Allah. Taasina waxay muujisay in maamulka shirkadda Shaaba ujeeddadii loo abuuray ama loogu wareejiyeyna biyaha Boorama maamushay inay ku guulaysteen. Aad iyo aad buu runtii aan ugu faraxsannahay in maanta ceelkii xukuumaddu bixisay uu dhammaystirmay oo tijaabadiisii aan markaan aan dul joogno. Beriga iyo saadaba wixii ka dambeeyana ceel iyaguna ay sii diyaarsheen, xidhiidhinta ay sii diyaariyeen shirkaddu oo lagu xiri doono magaalada runtii, oo baahidii taallay magaalada ay wax weyn ka tari doonto. In Ilaahay maanta ceelkii oo muddo runtii meeshuna aad u adkaatay, oo saa la sheegay Noofembar halkii laga bilaabay waxaa ka hor timidna meesha aad iyo aad runtii u adkaatay. Haddii maanta lagu guulaystay, aad iyo Ilahay baan uga mahadnaqaya guusha maanta dhammaatay.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadda gacanta ku haysa adeega biyaha magaalada Boorama ayaa muddooyinkii u dambeysay ku howlnayd sidii biyaha Boorama ay ugu wareejin lahaayeen sistamka looga faa'iideeyo tamarta cadceedda, taasi oo ay soo bandhigeen agab ay ku baxday lacago tiro badan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.